Shirweynaha ee ka tashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqaba 2 oo muddo 3 cishaa ka socday deegaanka Hoosqaboobe ee duleedka magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lasoo gebagabeeyey. Culamo udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiil, dhalinyaro iyo haween ka kala yimid deegaanada ay beesha degto ee gobollada dalka ayaa ka qayb galay shirkan, waxaana intii uu socday shirka diiradda lagu saaray xoojinta midnimada beesha iyo raadinta xuquuqda beesha kaga maqan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood. Xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay shirka ayaa madasha ka hadlay.
Koonfur Galbeed waa ka tirsaleen iyo waa aheen iyo waa ahaajirni iyo maloo joogo. Taas xilka waxaa oo qaaday timcadda oo qaaday madaxweynaha. Maxaa jira nin asigubu madaxweynenimo jeriyo haayo xilaan dadka qaadi markiis dad soo yidhaaho, war dadka caqli ay ku xisaabtamaan ma ku jurumiya?
Koonfur Galbeed laba darajaa taala, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, labadaba mid baa layna siiyey. Ma ka hadalnay? 12 sanaan halkaa taagnayn, ma ka hadalnay? Ul baa nagu dhacday, agteennaa lagu dhuftay, waan garan weynay, goggeenaa lagu dhuftay.
Dagaalka hadda ka socdo Baydhabo ma aha mid Baydhabo loo dan leeyahay. Waxaa loo dan leeyahay beeraha korkiina ku yaalla iyo badda gadaal idinka jirto. Dhulkaa loo soo jeedaa, gurigaada in laguu maamulo, laguu taliyaa loo soo socdaa. Haddaad hurdi laheedeen, haddaad kac laheedeen, up to you.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa idiin sheegayaa Biimaal maantaas dhoroobay oo intaan madaxa intaan halgamaay ay soo baxday, madaxa ay hor fadhido, wixii asraadahay maantaas helay. Dadka wax waa iska dhihi karnaa, ciidan waa haysanaa, saraakiil waa haysanaa, saraakiil xigeen waa haysanaa. Cid aa wax ugu baahanaa Ilaahay abuurta ma jiro. Marka in nala gumaysto raalli kama nihin.
Xoogna waa leenahay, rag waa leenahay, rag wax sameey waa leenahay, rag wax haleey waa leenahay, rag wax qabta waa leenahay. Annaga cudud iyo xoog iyo maal intowma nagu yara. Cadowga aan iska dhicino, aan isku duubnaano, waddankeena, dalkeena aan wax u qabsano.
Biimaal haddaan nahay, wax walba annagaa samaysan karo. Badaa leenahay, webiyaa leenahay, beero, dhaqaalaha annaga soo saar karan. Annaga dowlad in aynoo soo baahad maal mabu baahnibo. Cashuurteen annaga la qaadaa, gobol islaameed lagu dhisoyaa. Maxaa noo diid ciidankeena inanoo qaataan oo waddankeena ku dhisan? Waa maya. Wax walba annaga ayay nagu xiran yihiin. Aqal tiir la'aantiis weligii ma taagne.
Allora annagana inaan caqli aan yeelano. Waxaa loo soo ordooya baddan iyo beerahana loo soo ordooyaa. Caqli yeesh.
Koonfur Galbeed wakhti bay naga cuntay, balse rag baa maanta Ilaahay u soo saaray, rag quwad Ilaahay siiyey, maskax Ilaahay siiyey, aqoon Ilaahay siiyey, ciidan Ilaahay siiyey. Alla maahana cid kale u baahannahay ma jirto maanta wixii ka dambeeya.
Koonfur Galbeed haddii eed laga sheegaayo iyo haddii la dhaliilaayo, aniga koowaan ka ahay. Wax dowlad liiraahdan ma ahan, ma jirto. Taasaan idin sheegi anaga.
Haddii aad u murqo weyn tahay oo dadkan gobollada kula degan aad u weyn tahay oo dadkii liidarka u ah aad tahay, adigaa lagaaga fadhiyaa dadka kale inaad, maxaa la dhahaa, gogol u fidiso. Duruufta adoo murqahaaga bannaanka dhigata aad qabto, ninka kale ka warran duruuftaada boqol jibaarkeedu qabaa, laakiin meeluu ku sheeganayo ma leh. Maanta dadka Kuntuwaarey iyo Sablaale joogo gogoshaan isuguma imaan karaan, waxa ay rabaan ma sheegan karaan. Laakiin waxaa la rabaa maalin walba, oday aan saaxiibanaha wuxuu dhihi jiray, diwmadow maalin maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye daawga oo la deystaa. Maanta annagaa gobolladan hormuud u ah, annagaa naga rabaa dadka aan 200 500 oo sano aan wada deganayn annaga inay nagu seexdaan, annagaana laga rabaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhigno gogol oo ay ka soo qeybgalayaan dadka gobolkan iyo, maxaa la dhahdaa, gobollada kale aan degannahay nala degan, si aan aayaheenna ugu tashanno, si aan ugu gudubno qabiil keligiisa oo meel degan inaan u gudubno.
Ugu dambeyn shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 8 qodob.
Shirweynaha ayaa ka tashiga beelaha Biyamaal ee Dhurqoba 2 oo ka dhacayay magaalada Marka, deegaanka Hoos Qaboobe, intii u dhexeysay 25-ka ilaa 27-ka bisha saddexaad 2026-da. Falanqeyn dheer kadib waxaa laga soo saaray warmudkiyeedkan. Qodobka koowaad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 isla qiray muddadii ay jireen maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland aanan beelaha Biyamaal ka helin matalaadii ay xaqa u lahaayeen, iyadoo aan wax garowshiyo ah laga bixin cabashooyinkii beelaha Biyamaal iyo kuwa la deegaanka ah ay ka tirsanaayeen maamulada kor ku xusan. Qodobka labaad, iyadoo la ixtiraamayo rabitaanka bulshada islamarkaana laga dhabeynayo inay bulshada hesho matalaad ku dhisan sinaan xaqsoor, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 isla qaatay in aanan masiirka deegaanada beelaha Biyamaal usii daba fadhiyin maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qodobka saddexaad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 caddeynayaa in talada beelaha Biyamaal ay taalo magaalada Marka ayna u xilsaaran yihiin golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biyamaal ee loogu igmaday shirkii Dhuurqabe 1 ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale kan maanta ee Dhuurqabe 2 ka dhacaya Hoos Qaboobe ee degmada Marka. Qodobka afaraad, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe isla gartay in beelaha Biyamaal gogol aaya ka tashi ah u dhigaan dhammaan beelaha walaalahood ah ee ay wadaagaan deegaanka iyo tabashada matalaad la'aaneed, iyadoo shirweynahaasi loogu magac daray Guulwade, waxaana lagu mudeeyey inuu qabsoomo 15-ka bisha afaraad 2026-da ilaa iyo 1-da bisha shanaad 2026-da, kana qabsoomo degmada Marka. Qodobka shanaad, si loo gudagalo isku dabaridka iyo qabanqaabada gogosha ee ay beelaha Biyamaal u dhigeen beelaha la-ood wadaagga ah, wuxuu shirweynaha Dhuurqabe 2 u xil saaray golaha hoggaanka iyo siyaasadda dhaqanka beelaha Biyamaal inuu magacaabo guddiga qabanqaabada shirweynaha Guulwade, iyagoo wadatashi la sameynaya beelaha kale ee deegaan wadaagga ah. Lamber 6, wuxuu shirweynaha ugu baaqayaa dhammaan beelaha deegaan wadaagga la ah beelaha Biyamaal inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka aayakatashiga deegaanka ee Guulwade. Qodobka toddobaad, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay taageerto rabitaanka shacabka, isla markaana ay fududeyso hanaanka sharciyeysan ee lagu xaqiijinayo himilooyinka siyaasadeed iyo aayakatashiga deegaanada iyo beelaha masiirkooda siyaasadeed maqan yahay. Qodobka sideedaad, waxay beelaha Biyamaal ugu baaqayaan beelaha kale ee ay deegaan wadaagga yihiin midnimo, nabad, wada shaqayn iyo aayakatashi mideysan oo aan cidna gaar u lahayn.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.